Dhulka ka jiri jirtay laba arrin oo qofka ka badbaadin kara ciqaabta Alleh. Maalin maalmaha ka mid ah, Imaam Xasan Albasri ayaa waxaa usoo galay nin. Ninkaas waxa uu weydiistay Imaam Xasan Albasri, yacni waxaa dhacday roob la-aan, ay maxaa la sameynaa? Imaam Albasri waxa uu ugu jawaabay: "Istikfaarta badi." Sidoo kaleetana isla nin kaleeto ayaa usoo galay, ninkaas oo asigana ka cabanaya, yacni owlaad la-aan. "Xaaskayga waxaan isqabnaa intaasoo muddo ah, sidoo kaleetana ma haysta wax owlaad ah, ee maxaa sameeyaa, sheikhow?" Imaam Xasan Albasri waxa uu ugu jawaabay: "Istikfaarta badi." Sidoo kaleetana waxaa usoo galay nin kale, ninkaasna waxa uu ka cabanaya ama uu weydiisanayay: "Shiikhow, yacni waxaa dhacday roob la-aan, abaar, faqri aan haysato, ee maxaa sameeyaa?" Shiikhii waxa uu ugu jawaabay: "Istikfaarta badi." Yacni kan koowaad oo dhahay "Waxaan haysto roob la-aan, maxaan sameeyaa?" Wuxuu dhahay: "Istikfaarta badi." Sidoo kaleeto ninkan labaad oo ahaa awlaad la-aan ay haysto wuxuu dhahay: "Istikfaarta badi." Sidoo kale kan saddexaad waxa oo sheegtay faqri iyo baahi, dhibaato inay daba taagan tahay, asigana waxa uu ku yidhi: "Istikfaarta badi." Mid ka mid ah dadkii yacni sheikh la fadhiyey oo kor kala socday su-aalaha ee dadka ay weydiinayaan sheikha ayaa sheikha su-aal weydiiyey. Waxaana weydiiyey: "Shiikhow, maxay tahay saddex nin oo kuu imaaday oo kala duwan oo haddana saddex su-aal oo kala duwan ku weydiisay, sidee hal jawaab oo keliya aad u siisay? Yani qof kasta oo imaada waxaad dhehaysa istikfaarta badi, su-aalo kala duwan way ku weydiinayaan, sidee macnaha sidee ku dhici kartaa?" Marka Imaam Xasan Albasri waxa uu sheegay: "Maadan maqlin miya aayaddan oo Eebe oo leeyahay: Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaan ku yidhi Eebbiina dembi dhaaf weydiista, waa dembi dhaaf badane, cirkana roob badan ha idinkaga keeno, hana idinku irsaaqo xoolo iyo wiilal iyo beero, hana idin yeelo webiyaal." Roob, maal, caruur iyo xoolo intaba waxaa lagu helaa istikfaarta oo aad badiso. Moogtahay istikfaarta awoodda ee leedahay inay dhulka ka jiri jirtay laba arrin oo qofka ka badbaadin kara ciqaabta Alleh? Mid waa la qaaday oo xagga Eebe ayuu jiraa, halka midka labaadna oo weli oo joogo. Mataqaana labadaas arrin oo ciqaabta Alleh kaa badbaadin karta? Kow waxay ahayd Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay: "Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim." Eebe ma aha kii cadaaba adigoo dhex jooga. Waa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, haddana xagga Eebe ayuu jiraa. Mataqaana midda labaad oo qofka ka badbaadin karta ciqaabta Alleh? Waa istikfaarta badan, asagoo Ilaahay ku yidhi Qur-aankiisa: "Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Alle ma cadaabayo ayagoo dembi dhaaf weydiisanayaan. Joogtaa maalinta yoomal aakhiro ama adduunka inuusan dhicaynin inta uu saaran yahay adduunka hal qof oo Eebe weydiisanaya yani dembi dhaaf. Sidoo kaletan waxaa jira xadiis oo nabiga laga wariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiis waxaa ka wariyey can Ibni Cabaas radi Allahu canhu, can Ibni Cabaas can Nabiy sala Allahu calayhi wasalam: "Man lazima istikfaar jacala Allahu lahu min kulli dayqin makhraja wa min kulli hamin farja warzuqhu min xaythu laa yaxtasib." Oo micnaheedu tahay qofka joogteeyo dembidhaafka ama istikfaarta, Eebi waxa uu yeeli doonaa waddo oo kaga baxo dhib kasta, kana badbaadiyo welwelka, wuxuuna ka irsaaqi doonaa meel oosan filaynin. Eebi ha lagu daro kuwa loo dembi dhaafa. Waad ku masan daawashada muuqaalkan. Haddii ta marka ugu horeysa soo follow garee muuqaalkan, like garee. Waana muuqaalkan iyo muuqaalka, insha Allah.